Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabii, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Amaal Cooking iyo maanta Jimcaha waxay samaysatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bini aadamka inta badan Jimcaha gelinka dambe fasax ayuu haystaa, maadaama ay Jimco tahay. Maasha Allah, wax weyn meesha maanta kuma soo diyaarin, laakiin wax yaroo indhaha u ron aanan badnayn ayaan meesha inoogu diyaariyey. Cabitaan yar iyo baradho yar oon si qurux badan u kariyey. Maasha Allah, galab galab sidan oo kale si qurux badan intaa teebalka u hagaajisid adigii xaajigaaga, maasha Allah, akhbaartii yacni idin iswarsanin isbuucii oo dhan halkaas lagu jiibiyo. Maasha Allah, gabdhaha cusub oo igu soo biiray oo subscribe-keega cusub, waxaan leeyahay axbaabii soo dhawaada, gacmo furan iyo walaashiin Amaal Cooking. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan idin leeyahay aad iyo aad igu soo dhadhawaada. Wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan channelkeena insha Allahu tacaala. Dhacay waayadan, waxaan idin leeyahay cunto qurux badan inala wadaaga insha Allahu tacaala iyo wixii aan ka sameeyey. Asalaamu calaykum, daawasho wacan. Bismillaah, marka hore waxaan soo qaadanayaa baradhadii aan rabin inaan maanta waxaan rabin inaan idinla wadaago. Kow, baradhada biyo ayaan kusoo karkariyey. Biyihii markay muddo u karkartay waa aragtaan siday noqotay. Iskiinka gacanta ayaan oga fiiqi doonaa. Kadib waa inoo soo jarjarayaa. Kadib wixii kale aan ku darsanayn waa isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Axbaabii, waadsanaa baradhadii sida ayaa usoo jarjaray. Hadba saa doontaa u jaran kartaa, haddaa rabtid gaagaaba u jaran kartaa, haddaa rabtid waa kuuskuusi kartaa, adiga sida designka aad jeceshaa u jaran kartaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan sameynayaa wax yaroo milixaan ku darayaa. Hadday ku taalo filfil madow, testi u yeeleysaa insha Allahu tacaala. Filfil waa ku darsan kartaa iyo wixii kale aad jeceshahay oo markaa ku carfinayo kale waa ku darsan kartaa. It depends markaas wixii adi aad jeceshahay insha Allah. Nextna waxaan ku dari doonaa la arkaa. Kadib weelkan ayaan soo qaatay, waxaan ku shubanayaa bur insha Allahu tacaala. Burka waxaan ku shubayaa waa hal koob oo koobka weyn ah. Jumbi Kenya ayaa looga yaqaanaan u malaynayaa. Milix, kabsar caleen yar ayaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo food color ah. Kalarka aan ku daraya food colorgana waa kalarka oo jaalaha ah. Kalarkaas ayaa nooga dari doonaa. Jaalaha wuxuu ka dhigayaa kalar qurux badan. Haddaad haysanin huruuddaa ku darsan kartaa. Haddaad huruud haysanin zacfaraanka oo kale intaa biyo la dhigto waa ku darsan kartaa. Wuxuu diidaya mala. Haddaa rabtid kalarka waxaa ku darsan kartaa guduud. Kalarka aad jeceshaa ku samaysanaysaa insha Allahu tacaala. Kadib biyo ayaan ku darayaa, waan soo qasayaa. Axbaab, watanaa waa soo qasay, jileecna maaha, adeegna ma aha. Kadib halkan ayaan ku guranayaa baradhada. Baradhada markaa ku gurto, baradhada si fiican u dadeeqsii, si fiican ugu walaaq si aynan kaaga noqonin meel cad iyo meel jaallo ah insha Allahu tacaala. Gacanta waa la geli kartaa. Waa inay baradhada dhan kuu qarsoonaataa baradhada, laakiin hadday meel ka cadaato hadhow kalar qurux badan kuuguma soo baxayso oo yacni nice color eh. Marka si fiican u gaagaarsiiya insha Allahu tacaala. Kadib birdaawaha ayaan saliid kusoo shubanaya, dabka ayaan soo saaranaya. Kadib qaadadaas ayaan ku qadqaadanayaa. Saliidda yayna aad kaaga kulaanin insha Allahu tacaala. Hadday aad u kulaato kalar ah. Marka saliidda oo yaro qabow ku ririd insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan ugu soo wada guri doonaa. Ciyaalka xitaa aad ay u jecel yihiin, laakiin ciyaalka basbaas kuma siiyo, dadka waaweyn, laakiin basbaaska aad ay ugu macaan tahay baashan. Baradhadan Kenya waxaa laga yirahdaa viazi madonge. Aad baa looga isticmaalaa casarkii oo kale, aad ayay u macaan tahay. Intani juice haddaa isku cuntid, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Hadda dhinaca kale ayaa u gedgedinayaa si dhinaca kale iyadana ay iiga noqoto waxoogaa crispy, qalaf qalaf inay kuu noqotaa fiican.
Sidii jibsigan oo ciyaalkii bannaanka soo gataan oo kale, ama jibsiga ama baradhada saliidda lagu shiilo oo kale, inay crispy noqotaa fiican. Laakiin mar walba dabka iska ogow, dabka yuuna kaa kululaanin insha Allahu tacaala. Haddana qaybta hore waan ka saaray, qaybta labaad ayaan haddana kusoo guray. Ayadana marayaa. Wax badan haddaan ku guro way isku dhegdhegaysaa markaas. That's why waxaan ugu gurayaa waxoogaha yaryar aanan badnayn. Axbaabii, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan, inaba caadi ma aha. Sidaas ayaa idinkaga tegayaa axbaabii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.